Koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha weyne waaxidkaa ee halkan iskugu kala keenay innagoo caafimaad qabno oo sidaa qurux badan ayaanu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii wasaaradda waxbarashada een ka midka ahay, uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, agaasimayaasha, guddoomiyaasha waxbarashada runtii iyo ardayda qalinjabinaysa, iyaga iyo waalidkoogaan u mahadnaqayaa. Waxaa farxad weyn runtii wasaaradda waxbarashada u ah 106 hablood, waayo qofka inan markaad waxbarta baa la waxaad waxbartay ummad dhan dee. Inanku markuu waxbartana isagunbaad waxbartay. Markaa 106 hablood runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Dardaarankii madaxweyne ku-xigeenku awna siiyo keliya laga rabaa meelihii ay ka yimaadeen. Ama sanadka waxaan ku deeqayaa hablahaa qalinjabiyey inay qayb ka noqdaan imtixaanaadka sanadka la qaadaya, mid waliba halkay tagto hadduu Ilaahayda. Taasaan ku deeqaynaa. Waxaananu rabnaa inaan ugu bilowno, ku barbaarino siduu sheegay madaxweyne ku-xigeenku, haddii la rabo dal in la dumiyo, waxbarashadunbaa laga carqaladeeyaa. Markaa waxaan rabnaa inay shaqadiinna iyo la dagaalanka qishku wada bilaabmo sanadkan. Howlaha ugu horreeya imtixaanaadka 106-daa hablood baa ka koowa oo maalgelinta intuu Ilaahay idhaahdo. Waayo wasiirku waa kii lacagta ballan qaaday, ama iyo qiyaasta kunta intaasaan ka adkaa, intaasaan ballan qaadaya. Markaa habluhu moralkooga dee dhisayna hadduu Ilaahay idhaah. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu hambalyeynayaa hablaha mas-uuliyiinta ee ka shaqeeya guud ahaan maxadka. Waxaana meesha jooga dee niman khubara ah, Qalinle iyo Axmed Dahayr iyo rag aan la tiriyo kari runtii, oo ah dee khubradii wasaaradda waxbarashada ama Somalilandba. Hablaha meesha joogana aad baan ugu mahadnaqayaa, agaasimaha iyo agaasima ku-xigeenka kuliyadda. Marka waxa keliya aan kula dardaarmi lahaa, carruurta aad u tegaysaan waa geed yaroo soo baxaya. Geedkaa kolba sida loo waraabiyo ee loo toosiyo uunbay quruxdiisa iyo harkiisu noqonayaan. Maadaamaad hooyooyin u tababarantihiin, waxaa keliya idinkula dardaarmayaa inaad bayska, inaad bahalkan waxayna waalay qishka laydhaa, bahalkaa waxaan idinka codsanayaa, halkaasaan idinkala jaan qaadayaa xafiiska imtixaanaadka, weligii iyo allihii idiloobi maayo. Waxaan rabnaa sanadkaa maanta la dagaalanka qishka inaad kow ka noqotaan oo bahalkaa waynu suulinaynaa. Somaliland siday ahayd baynu ku celinaynaa. Waxaan rabnaa inay noo soo baxaan aqoon-yahano ka nadiifa qishka. Waxaan runtii aad iyo aad ugu hambalyanaa madaxweyne ku-xigeenkii oo inaga tegey siduu dareenka uu qabo. Taana waxaan ugu sii hambalyaynaya kolley wasiirkeenna iyo madaxda wasaaradda oo iyaga qudhooda qalbigooga degtay. Waxaana Somaliland oo ka codsanaynaa, waa aafo qaran weeye waxaan la idhaha qishku, waa aafo, waana sida balwadoo haddii lala qabsado jiilba jiil buu u dhiibayaa. Markaa waa in qof waliba halkiisa kala dagaalamo. Carruurta iyo waalidkana waxaan u sheegaynaa, waan jecel lahay, iyagu waxay u arkaan inay cadaawad tahay la dagaalanka qishku. Cadaawad maaha, waxaa la dhisayaa ruuxdaabaa la dhisayaa, kalsoonidaabaa la dhisayaa. Waxaa la diidayaa inaad noqoto qof dhowrto suga, wax loo soo tuuro suga. Markaa ardayda waxaan ugu sanadkaa u rajaynaa maanta, waa u ducaynaynaa haddaan nahay wasaaradda waxbarashada mas-uuliyiinteeda. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay si wanaagsan u gudbaan una guulaystaan. Waxaana rabnaa miyirqab iyo daacadnimo in imtixaanka kuna. Waalidkana halka laysku dhaafo waxa weeye in waalidka, ardayow, waalidkaaga daacadoo haw. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.